Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saacaddu waa 1dii ilaa xalay ama saakana waa taagnaydeen. Hadalku waa inagu dheeraaday. Ninkii yidhiba si wacan buu u yidhi. Marka koowaad, anaa ku hadlaya magaca wafdiga ballaadhan iyo bahda xisbiga Kulmiye, baaweyntii Kulmiye ee dalka oo dhan, waxaannu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa sida maamuuska iyo qadarinta iyo lexejeclada iyo xamaasadda leh ee noo soo dhoweyseen. Haddaad tihiin reer Laasadacawo, aad iyo aad baan idinka maqaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Soo dhoweyntaa milgaha weyn leh ee suldaankii guud fadhiyo, ee salaadiintii gobolka oo dhamme fadhido, ee madaxdii gobolka oo dhamme fadhido, ee dhallinyaradii gobolka oo dhamme joogto, ee haweenkii iyo hooyooyinkii gobolka oo dhamme joogaan, dhowr fariimood baa ka dhex muuqda oo aan noo sheegaysaa farriintaas inaannu qaadanno. Kow, waxaad inoo sheegaysaan inaad tihiin dad dalka Somaliland lexejecelo ka leh, oo waxaana leedihiin ilaaliya oo ku fara adayga oo difaaca qarannimada Somaliland. Waa guddoonne. Fariinta labaad ee noo diraysa soo dhoweyntiinu waxa weeye inaad tihiin dad aqoon iyo xadaarad leh oo doonaya dal horumarsan iyo dal dhisma. Waxaana leedihiin dalka howlo badan iyo dhaliilo badan baa ka jira, dhisa oo meel walba gufeeya oo dalku ha noqdo mid horumaray oo cadaalad ku dhisma. Taana waa qaadan. Ta saxaadu, waxaad noo sheegteen inaad tihiin xuduntii Somaliland, oo maanta Saaxil gobolka la yidhaahdaa uu yahay gobolka Somaliland oo dhan isku xidha, oo Somaliland qof waliba yimaado, oo dekedii ugu weyneeda dalku taallo. Waxaa noo sheegteen inaad tihiin dad u bislaaday inay dadka Somaliland oo dhan soo dhoweeyaan oo gacan qabtaan. Taana waa guddoonnay. Fariintiinnu waxay noo sheegaysaa, soo koobaysaa inaad tihiin dad yaqaana maamulka iyo dowladda iyo siyaasadda abiya aabba u leh. Fariinta u dambaysa waxaan doonaynaa dowlad wanaag hufan, musuqa ka hufan, tacliinta hore u marisa, biyo keenta, magaalada Berberna ka dhigta mid la tartanta Dubay iyo dekadaha haweenaha caalamka. Taana waa qaadanay. Wakti dheer gaaban baynu taaganahay, intaasoo fariimood iyo inta kasii fasirmi karta ayaanu qaadanay. Aad iyo aad baad mahadsantina. Waxaad noogu soo ducaysaan in Ilaahay annagana karsiiyo inaannu hawshaaseeda u qabanno. Mana aha taladu qofka dadkan xilka ku shaqeeya ee markay yidhaahdaan xil baan hayaana wax qabto mar kalena ma aha. Qof kasta oo ummadda hogaamiya ama tala hayaa awooddiisu leeyahay. Fariimaha ilaa 3 cawana fartay waa kuwa waa qaadanaynaa. Noogu soo duceeya in Ilahay kuwa inoo hirgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.